Habeen wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Mansoor Somaali TV. Waxaan ahay Xasan Cabdulaahi Amiin. Ku soo dhowaada warka habeen. Qodobada ugu doorka roona caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo la kulmay danjiraha cusub ee Midowda Yurub. Villa Soomaaliya oo warka soo saartay safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay Addis Ababa. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya oo kulan la yeeshay wasiirka beeraha ee Aljeeriya. Madaxweyne Deni oo booqasho xasaasi ah ku tegaya Imaaraadka Carabta, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo xariga ka jaray wadada Soobe oo dib u dhis lagu sameeyey. Intaa waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon telefishinka Mansoor Somaali TV. U diyaargarooba warkii oo faahfaahsan. Mudane ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la kulmay danjiraha cusub ee Midowda Yurub. Cabdiraxmaan Saciid Cali ayaa inoo faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo maanta xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha cusub ee Midowda Yurub u qaabilsan Soomaaliya, Danjire Francesca Demaro, ayaa waxa ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Midowda Yurub. Ra-iisul wasaaraha oo u hambaliyeeyey danjiraha cusub ayaa xusay muhiimadda ay leedahay xoojinta iskaashiga ka dhexeeya Soomaaliya iyo Midowda Yurub, gaar ahaan dhinacyada nabadda, horumarinta iyo dib u dhiska dalka. Dhankeeda, Danjire Damero oo uga mahadcelisay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed soo dhoweynta diiran ay ku qaabileen ayaa xustay inay sii xoojin doonto iskaashiga dhinacyada kala duwan ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Midowda Yurub si loo xaqiijiyo qorshayaasha mudnaanta leh ee labada dhinac.
Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya ayaa kulan la yeeshay wasiirka beeraha ee Aljeeriya. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamuud Axmed Aadan Geesood ayaa maanta kulan rasmi ah la yeeshay dhigiisa wasiirka beeraha, horumarinta reer miyiga iyo kalluumaysiga ee waddanka Aljeeriya, Mudane Yosef Jaref. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray horumarinta ganacsiga, maalgashiga iyo inay iska kaashadaan labada dhinac fursadaha maalgashi ee ka jira labada dowladood. Tani ayaa albaab cusub u furi doonto ganacsatada Soomaaliya iyo kuwa Aljeeriya intaba. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa xariga ka jaray wadada Soobe oo dibudhis lagu sameeyey. Warkani waxaa la diyaaraa Nasteexa Aadan Muumin.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, ayaa maanta si rasmi ah xariga ugu jaray wadada Soobe ee uu dib u dhis ballaaran lagu sameeyey. Wadadani oo xiriirisa hogaanka dembi baarista booliska Soomaaliyeed CID-da ilaa isgoyska 14-ka Oktoobar, oo sidoo kale loo yaqaano Soobe, ayaa ka mid ah wadooyinka istiraatiijiga ah ee caasimadda. Intii lagu guda jiray munaasabadda xarig jarka, gudoomiyaha ayaa xusay in dowladda hoose ee Muqdisho ay ka go'an tahay in muwaadiniinta lagu celiyo adeegyada ay xaqa u leeyihiin iyadoo loo marayo maamul daahfuran oo canshuurta shacabka ku beddelaya adeeg muuqda. Wadadan maanta aan xariig jarayno waxaa lagu saleeyay qorshe casri ah oo aan ku xaqiijinayno in marinada bulaacadaha ay si toos ah ugu shubmaan badda, isla markaana la diyaariyey marino loogu talagalay xarakaha korontada iyo tuubooyinka biyaha. Arrintani waxa ay muujinaysaa sida aan hortebinta u siinay in aan tayada iyo waalida adeegan hormuud uga dhigno shaqadeena, ayuu yidhi Gudoomiye Muungaab. Duqa Muqdisho ayaa waxa uu sidoo kale ku nuuxnuuxsaday in dowladda hoose ay sii wadi doonto hirgelinta mashaariic la mid ah kan maanta la hirgeliyey, si bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku dhaqan caasimadda, ay u helaan adeegyo kaaba horumarka. Nasteexa Aadan Muumin, Mansoor TV, Muqdisho.
Madaxweyne Deni ayaa booqasho xasaasi ah ku tegaya Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan magaalada Boosaaso ayaa lagu wadaa inuu safar ugu baxo dalka Wilaayadaha Midoobay Imaaraadka Carabta. Ilo wareedyo ka tirsan madaxtooyada Puntland ayaa sheegay in Madaxweyne Saciid Deni uu safar ugu baxayo wadanka Imaaraadka Carabta, halkaasi uu shirar siyaasadeed kula yeelan doono mas-uuliyiin sarsare oo kamid a dowladda Imaaraadka, balse faahfaahin intaasi ka baxsan lagama helin safarka madaxweynaha. Wararka ayaa intaas ku daraya in Madaxweyne Deni uu sii marayo dalka Itoobiya uu ku booqanayo askar ka tirsan ciidamada difaaca Puntland oo kusoo dhaawacmay howlgalka xureynta Calmiskaad, si uu kormeer ugu sameeyo xaaladda caafimaad ee dhaawacyadaasi. Guud ahaan warkii aad ka daawanaysaan telefishinka Mansoor Somaali TV waa inaga inta. Intaan war caynkan oo kalea ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaano Allah.